Kulankan oo cilmiyeysnaa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay guddiyada dastuurka, agaasimayaal iyo qaar ka mid ah aqoon-yahano lagu casuumay. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka, Maxamed Abuukar Subayr, isagoo sheegay in muddada shirkan uu socon doono lagu falanqeyn doono waxqabadka iyo muddadii shaqada dib u eegista ay socotay iyo kaalinta cilmi baaris ee kaga aadan wasaaradda.
Barnaamijkeenii, sida uu sheegay xiriiryaha, wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Labadaas maalmoodna waxaan ugu talagalnay inaan si qoto dheer u falanqeyno, ma ahee dib eegis dastuurka wax lagu sameeyey, laakiin inaan, maxaa yidhahdaa, hordhac idinka siino waxqabadkii dib eegis dastuurka lagu sameynayay. Waxaa u dhiman in si wadajir ah saddexda hay'adood oo ay wasaaradda laftigeeda qayb weyn ka tahay inay la tashiyooyin ballaaran la sameeyaan bulshooyinka Soomaaliyeed, si iyaguna aragtiyooyinkoodii loogu helo ka hor intii dastuurka aan la dhammaystirin loona gudbin baarlamaanka si ay u ansixiyaan dib eegista dastuurka. Fikiro iyo aragtiyooyin badanna aan aaminsanahay inay mar hore keeneen amaba qaabab kala duwan ugu soo gudbin jireen.
Waa kan wasiir xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Dr Xuseen Cabdi Cilmi, oo goobjoog ka ahaa shirkan, isagoo tibaaxay in kulanka uu muhiim u yahay hanaanka iyo wadiiqooyinka uu soo maray dib oogista dastuurka. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey qeybaha uu dastuurka uu qaybsamo.
Muddadii geedi socodka dib u eegista dastuurka shaqo badana lasoo qabtay, taasoo qeyb ka ahaydeen markaan hawshaan bilaabeynay oo istiraatiijiyooyinkii iyo qaababkii iyo kulamo badan aan hore u soo qaadanay. Fayskan waa faysaskii ugu dambeeyey oo maanta draft documenti lasoo diyaariyey oo guddiyadii u xilsaarnaa oo technicalka ahaa ay soo qoreen oo maanta la hor yaallo. Waa horumar aada u wanaagsan oo qaybo badan, maantana ay tahay taladiinii iyo soo jeedinadiinii aan rabno inaan helno, gaar ahaan bulshada guud ahaan. Markaan la kulmaynay qayb kasto dowr meel bay oga lahayd, laakiin maanta dadkaan halka fadhiyo waa dadkii aqoon-yahanadii xirfadleydii. Xirfad marka la yidhaahdo waa kuma eko meel gooni, kuma eko luqad ahaan, sababtoo qareennadii ku jiro, aqoon-yahanadii kale qaybaha kala duwanaa ku jiro. Meel kasta oo dastuurka taabanayso mase ku jirto 15-ka cutub talooyinkeedii ayaan insha Allahu aan doonaynaa si inaad u soo bandhigteen oo kadibna loogu celiyo guddiyadii iyo hay'adihii ku shaqo lahaa si u noqdo sharci, kadibna ansixintii iyo bulshadii iyo sidii uu loo hirgeliyey.
Gabagabadii shirka waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, isaga oo sheegay inay dadaal dheer usoo galeen hanaanka dib u eegista iyo qaabka qaabeynta maamulka iyo maareynta. Waxaana uu sheegay in haddii uu dhammaystirmo dastuurka inuu noqonayo aas-aaska bulshada.
Waxaad ogsoon tihiin guulaha wax ku-oolka ee laga gaadhay, hadday noqoto dib u qaabaynta maamulka iyo maareynta maaliyadda, hadday noqoto dib u yagleelidda iyo qaabaynta ciidamada qaranka qalabka sida, hadday noqoto adeegyada kala duwan ee la bixinayo iyo budgetka lagu daray waxbarashada iyo caafimaadka iyo kobaca guud ee dhaqaalaha. Intaasoo dhan waad la socotaan oo maanta idinka warrami maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego dadaaladaasoo dhan ee la wado, weelkii lagu shubi lahaa ama haantii lagu kaydin lahaa waa dastuurka weeye. Dastuurku waxyaabaha u horreeya ee xusayo waxaa ka mid ah Soomaaliya waxay noqonaysaa dal dimuqraadi ah oo lagu tartamo nidaamka xisbiyada badan. U malayn maayo cid inaga mida inay ku fekerayso Soomaaliya hal xisbi leh oo shuuciyada oo militariya. Xilligaa waa lasoo dhaafay, Afrika oo dhan baa soo dhaaftay, caalamul taalidka oo dhan baa soo dhaafay, adduunka oo dhan baa ka guuray. Fahamka iyo fikirku hadda wuxuu u socdaa Soomaaliya dimuqraadiya oo constitutional democracy ah, dimuqraadiyad dastuur ku dhisan ah. Faham baa loo baahan yahay markaa wadar ogol in la wada qaato. Waa idinku dheereeyey. Haddaan soo ururiyo, waxaa la rabaa mawduucyada inaad cutub cutub intaad u dul istaagtaan aada fikirkiina nala wadaagtaan.
Kulankan isaga ah oo ay wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya ay soo qabanqaabisay ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, kaasoo lagu gorfayn doono arrimaha dib u eegista dastuurka. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, caasimadda Soomaaliya.